Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deney, ayaa maanta booqday xarunta madaxtooyada ee Garoowe. Waryahayga Xasan Jaamac ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa booqday xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Madaxweynihii hore ayaa dibadda aqalka madaxtooyada uga horyimid madaxweynaha cusub, waxaana kulan albaabadu u xirnaayeen oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayay yeesheen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee Puntland. Ila ka agdhow madaxtooyada ayaa Somali Cable u sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay qabsoomida xafladda xilwareejinta oo lagu wada inay dhacdo maalmaha soo socda. Kadib markii ay soo gabagabeeyeen kulankooda, mana jirin faahfaahin dheeri ah oo saxaafadda laga siiyey kulankaasi. Madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sidoo kale maanta kulan la yeeshay qaar ka mida saraakiisha ciidamada ammaanka, isagoona kala hadlay xoojinta ammaanka guud ee maamulka Puntland. Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa shalay loo dhaariyay xilka madaxweyne, waxaana lagu wadaa in dhowaan si rasmiya uu xilkaasi ula wareego. Xasan Jaamac, Somali Cable, aqalka madaxtooyada Garoowe.